Waxaa ku jira qof oo faamilka kamid a. Haddaa hadda sheeko ka sheekeeyana, mataqaanaa, waa lay soo cuni doonaa. Dee habaarna igama maqnay, mataqaanaa, in lay habaari ma rabi, moogtahay. Walaa cidna ima habaarin, magaca Ilaahay, walaa qofna ma habaarin. Waa lay duceeyaaba habeen iyo maalinbe de. Anyway, because dadka aniga ka dhashay, mataqaana, dad xun maa, waa dad qalbi wanaagsan, mogtahay. Dee way ii duceeyaan habeen iyo maalin. Anyway, dee kolleyna ma maaragta marka social media meelaha layga arko iga yar naxaanba. Anyway, badanka way ii duceeyaan. Dee waxay dhaa Ilaah soo haday, ilaa waxba igama qaban karaane. So waxaan ku dhahay duqa u aadaa. Duqa markaa u aaday, maaragta, wuu ii faalinaya. Waxaan ku dhahay hooyaday markay aragto odaygaas anoo la jooga, sida la ii tumi jiray Ilaahan ba og. So adiga sheekadaas mar kale idinka sheekeynaya. Waxaa ku dhahay waxaa kasoo qaatay wax yaroo naasaha lagu qarinaayo, garbasaartiina waxaa kasoo xaday hooyaday. Fiiriya, waxaan ku dhahay nin oo ninka oo nabarkaas marka laygu dhuftay, ma aragta, itole nabar meeshas nabara kule mugtay, meeshas ka bilaabma ilaa intaas. Nabarkaas marka laygu dhuftay, ma aragta, waxa saas u madoobeeyana waxaa waaye baraa ku lahaan jira meeshaasito. Bartii naaga waxay igu dhufatay nabar, nabarkii wuxuu sii noqday, maaragta, intaasa kasoo hartay. Anyway, yaa warka ugu daalinin. Ninka oo meeshaas itolay, mataqaanaa, intay dakhtarnimadii ay ka socon weysay, walaa bila, I think markaasito waxaa ahay, I think 15 wax saas abaa ahay, inay ka socon weyso, mataqaanaa, ii sheeg, dakhtarnimadii bu wuxuu furtay sawirle. Sawirloo furtay, moogtahay. Sawirliyaa u aaday. Waxaa ku dhahay sawirlihii markaa u aaday wixii Lucia la dhihi jiray. Lucy waxay waa ku sheegay cunugta filika fiirsan jiray Mexicaanka. Cunugta waxay sameynaysaa raba inaa sameeyo, ma fahantay? Waxay dhexda ku xiran bikiniga. Waxaa jira hadda, at that time ma garanaynin inuu bikiniga wax dhexda looga xiran jiray, but now I know bikini cover la dhahaa, waxbaa lagu cover garayaa, moogtahay. So aniga garbasaara soo xaday, kastuumo Cali Falaaxana waa xiranahay arno, because waa isqarinaya, waa xishoonaya, moogtahay. Waa the first qaawanaasho igu horeysa, waana yarahay, moogtahay, waa cabsanaya. So iyada waxaa xiran tahay bikini yariisa oo dabada galaya, moogtahay. Ba aniga kastuumo oo Cali Falaaxa xiranay, moogtahay. Kastuumada oo Cali Falaaxa waxaa u haystaaba inay bikinigii ay maaragtay ay Lucy dharkay xirneed camal inaa xiranahayba. So garbasaartiina waa waxaan ku dhahay kastuumada Cali Falaaxi garbasaara dusha uga sii xirtay. Garbasaartii markaa dusha uga sii xirtay, waxaan ku dhahay rajistiinka oo islaamaha duqooshinka oo jooga, ma aragtay, meelaha oo siikiyamada, siikiyam haddaanad aqoonina waa home care, oo hudhiirka odaygii adeerkay ahaa iyo abtigay wuxuu ma garanay aan kasoo qaatayna, mataqaanaa, waa xiranahay. So aniga in my mind markaa waxaas xiranay, mataqaanaa, maskaxdeyda waxaa ku jirta Lucy inaa u ekahay, ma fahanteen? So sawiraantii ninkii ila soo dhacay, waxaan ku dhahay sawiraantii waxay maqnaadaan dhowr maalin. Anano meel loo diri jira ma aqaana, meela lagu soo sifeynaya. Adiga waxay maqnaanayaan 4, 5 maalin, 6 maalin, wax saasa, mise isbuuc ay maqnaanayaan, ma fahantay? So adiga sawiraantii waa wadnahaygu saas u girgirayaa, geeggeeg geeggeeg. Iskuulka markaa tagay, ma aragta, waa sii mara, waxaas dhaha armuu ku sheegaa. Markaa iskuulka kasoo socdo waa soo maraya, dukaanka marka wax layga diro waa soo maraya, dadka inaas ka fiifiirsha. Waxaan dhahaa, "Sawiraanti ma imaadeen?" So wuxuu dhahaa, "Sawiraanta ma imaanin." Sa waxaa ku dhahaya, "Sawiraanta markay imaadaan, maxaan dhahdaa, qof haw sheegin, anigan ba kaasoo doona, qof kale haygu soo dhiibin." Marka sawirka waxaa la socda wax yariisa oo khafiifa baa la socda, mafahantay? Maxaa la dhahaa waxaasita? Waa iloobe. Wax yariisoo khafiifa baa la socda. So waxaa ku dhahay, "Waxa dhan ii wadahay." Okay, uu dhahay, maxaa la dhahaa waxa yariiska khafiifka sawirka ku dhex jiray? Ii hay. Okay, waa sii maraa, waa soo maraa, waa sii maraa, waa soo maraa. Adiga waxaan ku dhahay bil may ahayd mise bil waxay ahayd negative binicol, I don't know, adiga something, I don't know, film, whatever wax la dhahaba waxaasito. Waxaan ku dhahay xataa ii hay. Adiga saa usii socda, usoo socday, ninkii usii maraa, usoo maray. Maalintii dambe, bil iyo markay wax kasoo wareegeen, wuxuu ii dhahay, "Sawiraanta way imaaday." Waa soo qaatay sawiraantii. Sawiraantii waayahee, muftadeedaan gelinaya, intay geyna? Ilaan guriga aan deganahay, mataqaanaa, privacy ma lahane. Aniga iyo 10 kala fraashi intaa dhigana, waxaan ku dhahay guriga waa lays wada daadshaa. Guriga haddaa soo gasho waxaa umalaysa, mataqaanaa, waararkii hosbitaaladii oo maaragtay weligaa hosbitaalada Soomaaliya ma gashay? Waxaan ku dhahay dadku saas bay u jiifaan, saas camal waay qolkaas seexana. Aniga meela luuq yaraa ka jiifta, ma fahanta? Aniga waana lay nacbanaa, mugta. Waxa laygu nacbanaan wax kale mayna, qalqaali ahay, mugtay. So qalqaali, the reason albaabka hortiisa seexan jira, the reason albaabka hortiisa u seexan jirna waxaa waaye waxaan rabaa waagu markuu baryana banaanka u boodo, mugtay. Markaa yaray, mataqaana, xaafadeeda waxaan ka nacbanay ma jirin, ummadda kale waxaan ka jeclanayna ma jirin, mugtay. So you never Somali hospital anaa ku sheegay, dhegeyso. Albaabka laga soo galay ilaa albaabka laga baxay qofaa jiifa, sidaasaa laysku wada ag jiifa. Weligaa dukaan ma aade oo mas dhahda wax ka iibso, saf ma la galo oo sas camal waa dakhtarada Soomaalida, ma fahantay? So gurigayga ana qolkaas jiifan jirayna daawas, qolkayga saas buu ahaan jiray. Aniga albaabka agtiisaa jiifana, mogtay? Dariis albaabka agtiisa u jiifana waxaa waaye waxaan rabaa waagu markuu beriyo inaan baxo, because reerkaanayto way nacban yihiin, anigana waa nacbanahay, waan karahsaday, because dadka waxaan ku dhahay dadku waa dad wada edab badan, dadku waa dad wada sheekhyaala, dadku waa dad wada tukada. Aniga salaada waxaan ku dhahay tuka marka laygu dhaho, mataqaanaa, intaa labada gacmoodii wejiga biyo soo marsada, Allahu akbar dhaha, markaan islaanta soo maqlo hooyadii, mataqaanaa, aan waa alxamdulillah aan dhihi jira, haddana dib baa ugu noqon jira, mogtahay? So inta yariista een jiifo gurigaas, maaragta, ciiluuba igu haayaba. Dadka gurigayga dadka jooga markaa arka waa huruufi jiray. Dadka banaanka ma jooga markaa arkana, mataqaanaa, sidaa ugu faraxsanaayay Ilaahay ma abuurinaan ku dhahay farxadda adduunka. Anyway, dee waa soo qaaday sawiraantii, intee geyna? Maftadeeda baa gelina, privacy ma haystee, meelan dhigta ma haystee, ma fahantay? So guriga marka waxaa yaala shabac. Shabac haddaa kasayni waxaa waaye, mataqaanaa, guriga shamacaa yaala. Shamacaasayto maalinta ciidda iyo maalinta ay dad imaanayaan, ma aragtay, guriga dhan waa la rafacaa. Inta kale guriga waa la hagaajiyaa, waa la hagaajiya. Aniga cabala lidhaha, mataqaanaa, guriga hagaaji. Aniga camal maxaa sameynaa, mataqaanaa? Guriga waa soo xaaqa. Markaa soo xaaqa, mataqaanaa, qashinka shamaca hoostiisaa gelina. Qaawanaa laydhaha, mogtahay? Waxaa laydhaha, mataqaanaa, canjeerada sameey. Canjeerada oo baranbaro ku dhacda haddii aragto, mataqaanaa, reerka waa nacmana, waa ka saara, waa u dubaa, mogtahay? Sometimesna waxaa marka lii dilayna waxaa dhaajina igu soo degay. So guriga marka dad oo soo socdaan, ma aragtay, dee waa la hagaajinaya. Ciidda marka imaanaysa waa la hagaajinaya, biyo baa lagu shubaya. Iyo maalinta oo, ma aragtay, lagugu kacsanya, ma aragta, ma lagu ogola inaad jiifatid. Albaabkaa lagugu soo furaa, waa lagugu sii furaa. Aniga de aniga cidbadan igama lahayn, mogta, bal kuwa iga waaweyn, mogta, marka lagu kacsanya, mataqaanaa, de aniga mala xasuusan jira, mogta. Anigu dee shacabka dulman baa iskaga jira, mogtahay? Anigoo iska uskag badan baa meelaha iska warwareeg jiray. Mar lay dilo iyo mar waxaan ku dhahay laysii jiiro, mar madaxa layga sii joogsado, waa iska dhibanaan jiray, mogtahay? And I understand now, because hadda markaan dib u xasuusto, mogta, qof kasta waa dhibi jiray, mogta, qofna madayn jirin. So waxaan ku dhahay dee guriga waa la hagaajinaya, mogtahay? Marka dee qof baa soo socda, I don't know yaa imanaya, qof baa imanaya, horta qofka imanaya, qof baa imanaya, I don't know wax imanaya, ma xasuustee, mogtay? Sheekooyinka waa xasuusta, laakiin everything ma xasuusta de. Anyway, so qof baa imaanaya guriga. Marka dad imaanaya, ani mar sawiraantii intee geeyay, meel aan geeyay markaa kasi waaya, mataqaana, intaa duuduubay duuduubay, aan shamaca, mataqaana, guriga meeshaa ka seexdo oo joodarigayga dhiganaya habeenka, mataqaana, oo lugtuna ma gaaraysa dhinacaas, mogtay, because waa albaabka lagasii baxaayo. Aan waxaan ku dhahay sawirkayga geliyey. So marka qof aa imaanayay, aniga waa maqnay, mogtahay. Madrasad subxii iskuula lay diraa. Iskuulka marka layga diro waa dadku i karahsadanaa ku dhahay. Markaa saas uga soo baxo madrasada, haddana laysii diraa. Guriga inaan fadhiisto dadku ma ogola, waa because waa lay nacban yahay. Haddaan joogo dadaa dhibaya, mogtahay? So waxaan ku dhahay anoo maqan ade gurigii waxaa la dhahay qofaa la dhahay wuu imaanaya. Qofkii ma xasuustay. Waxaan ku dhahay gurigii waa lagu kacay, ilaa waxaa la dhaqaaya xagga sare, ilaa iyo meel kastaa la dhaqaaya. Shamcyadii baa banaanka loo bixiyey. Waxaan ku dhahay shamc cusubaa lasoo gaday, gogolaa lasoo gaday. Alla, dadku dadka iska dhaadhicis jecela. Dee gurigii waxaa imaaday la rafacay, mogta, oo shibshiba. Gurigayagana waa kasaa, mogtahay, marka la aamusan yahay waxbaa jira ba. Aniga moogtahay, waxaa ahay waa qalbigayga waa iska nadiifo, ma xasuusto waxa ma xasuusto. Ilayn waxaa la ismoog aqalkiiba dad baysaa. Maanta waxaa dhahaya waxna maad suubinine, maxaa jira? Gurigu waa shibshib, qof kasta ma hadlooyo. Gurigana waxaa deganaan ku dhahay reerka qof waa qof kasaaya. Hadduu reerkayga jiro waa lawada kasaya. Until this day, maaragta, dhul gooniyay leeyihiin bay degan yihiin, xaafado u gooniyay degan yihiin. Gurigan habartay, gurigan habartay, gurigan habartay, gurigan habartay, abtiga, abtiga, abti, saas la iskaga soo horjeejeeda. Marka guriga habeenii maalinteeda jooga, mogtahay? Daadhay guriga markaa soo gala, guriga waa shibshib, qof joogta ma lahan. Waa la joogaa, laakiin haddana waa la wada aaminsan yahay. So marka waxaas dhahay oo aniga waxma suubinin maanta haddaa madrasada ka imaaday, maxaa dhacay? Ilaan sawiraantaydii baa la arkay oo guriga waxaan ku dhahay waxaa u malaysa, mataqaanaa, tacsiinay ka jirto. Waxaa ku dhahay waa soo galay. Markaa soo galay aayaraa soo socday. Dee meel la fadhiistaa ma jirta, mogtahay? Dee habeeniya maalin guriga waa la buuxa, mogtahay? Albaakiyaa soo istaagay, gurigii wada shishibood u malaysa tacsi in, maxaan dhahdaa, ay maxaan dhahdaa, dadku fadhiyaan. Dee waa laygu soo booday. Markii laygu soo booday, mataqaanaa, ayuunbaa waxaas dhahay iska qabo, iska qabo unbaas dhahay, moogtahay? Markaa dhahay iska qabyo unba waxay dhahday alla tolaaye, maanayba gacanii qaadayba. Wallahi inaasa bee kuu sheegaynin. Waxaan ku dhahay tii iga weynay, tii iga yaray, tii kale, tii kale, waxaaba u jeedaaba 10 gacmood oo i haysta Midi intani qabanayso oo mid intan kale qabanayso, mid dhabarka layga qaniinayo, mid maxaan ku dhinacaani haysato. Shoog maa igu dhacay, wax maa igu dhacay. Waxaan ku dhahay waa dhaqaaqi kari waayey, because imagine marka oo maaragta wax kugu dhacaan, laakiin anada ogeyn maaragta wax kugu dhacaya na. Waxaan ku dhahay waa laygu soo duulay, waa laygu wada dhigay, gab gab gab, intanaa lay goostay, intan baa lay goostay, intan baa lay goostay. Saa waxaan ku dhahay dhiigu meel kastoo iyaacaya mugta. Habeen iyo maalina mataqaana waa lay dakhri jiray mugta, habeen iyo maalin. Qofka amarka Ilahay markaa yaraa mataqaana, qof kasta oo isqabsana mataqaana nabar igu dhufan jiray. So dhiiga iga yaacaya mugtahay. Dee sawiraantii in la helayna waa ogaaday mugta. Waa lay dilay, waa lay dilay, waa lay dilay, waa lay dilay, waa layga soo go-ay. Banaanka baa u cararay. Dhagaxaana alla maxaa iga waala aniga mugta. Dhagaxaana farqiga ka buuxsaday reerkii. Waxaan ku dhahay tuurya baa kusoo bilaabay, waa laygu soo cararay, waa lay eryaday. Islaan oo dariskeena ahaan jirta oo inacbanaan jirtay baa maalintaasi reerka iga celisayba. Adiga markii dambe waa laysoo sasabay, gurigiiba haddana imaaday. Gurigii markaan imaaday, dhiiggii meesha laga dakray, dabinta dhiiga iga socda, adceeda baa fariistay, because adceeda markaa fariistay mataqaana dhiig badana iga imaanaya mugtahay. Dhiigu markuu iga imaado waa laysii dilaya. Waxaa la dhahaa dhiiga kac oo iska soo dhaq. Adduunkana qabaysaa ugu nacbanay mugta markaa yaray. Adduunka biyo waxaan ka nacbanay ma jirin. Adduunka waxaan ku dhahay wax iga uska jeclaay Ilaahay ma abuurin. Adduunka waxaan ku dhahay waxaan ugu nacbanaa wax la nadiifinaayo. Haddii lay dhihi lahaa habeen iyo maalin banaanka iska joog oo halkaa maaragtay baatiya wadatid ama toobkaa yareed wadatid iska xirnow yah oo ha qabaysanin, weligay ma qabaysan lahayn. Ha aniga iyo wasakda markaa yaraay mataqaanaa walaalo ba ahayn, waa isdugsan jirnay. Asinka wasakdu waxay ahayd mataqaanaa qofka kaliya saaxiib lahay in my head, because hataa maxay kale waxaan ku dhahay qabays biya ma biyaha qabow baa nacbanaan jiray mise waxaan ku dhahay waxaan nacbanaan jiray da inaadan musquluhuna waxay ahaayeen mataqaanaa musqulo aad istaagayso aad malaynaysa inaan ku dhacdo, inaan ku kaadiya babadarq igu ahaan jirto. Musqushaasa waxaa la dhahaa ku dul qabayso. Maxaa u qabaysa ugu dul qabaysanaa musqushaasito? Waxaaba ka cabsanaaba inaan ku dhacbe wah. So aniga musqushaasito adduunka baa ugu nacbanay mogtay. Dee qabayskana saas baa ku nacay mogtay. Musqulaa dul istaagaysaa, wixii ku dhacay baa arkaysaa. Markaasa waxaa lagu dhahayaa qabayso oo meeshaasito kusoo qabayso. Make it make fucking sense. Dee qabayski waan diiday anigana. Waxaa dhahay qabays ma rabi. Markii dambe waxaa la gaaray mataqaana suuqa in la aado oo laysoo gado baaf. Baafkaasi taa ku qabaysana habeenkii dadku markay seexdaan bisaa qabaysanaya mogtahay. Aniga oo saas u qarqaraya, ileen kulaylisana ma jirte, baa bustaa hoosta ka galaya. Bustaa hoosta markaa ka galo intaa jiifanaya ma aragtay, intaa aan ku haya habeenkii oo dhan mataqaana, intaa ku haya badan, because waa diiday musqushaas itina ku dul qabaysto. Imagine adigoo qabaysanaysidoo maxaa ku dhan waxay kusoo fiirinayaan. No, de waxaan ku dha waa lay dilay, waa lay dilaan ku dha, waa lay tuminaa, kac qabayso. Maxaa qabaysanaya? Musqushii ay muuqatee. De waa diiday. Sidii la ii dilaayay oo la ii dilaayay oo la ii dilaayay oo la ii dilaayay. Markii dambe waxaa imaaday mataqaana abtigaya imaaday, abtigaya i waday. Abtigay markuu i waday, waxaa ku dha guriga abtigayaaba iska joogi jiraba. Haddana waa lay watay. Maxaan dhahdaa? Waxaa la dhahaa qoftaa ma karayna, yaa la siiya? Walaa beena umalaysiin, habartiyaa lay siiyey. Habartii markii lay siiyey waa lay waday, Jabuutiyaa lay geeyey. That's why aan passport Jabuutiyaan ku haystaa mogtahay. Jabuutiyaa lay geeyey. Waxaan ku dhahay Jabuuti markii lay geeyey, Jabuuti habartii la joogi jiray, habarteeda la joogi jirna mataqaana. Hadda waa dhimatay, Ilaahu naxariisteed. Ba ma aysan ahayn qof oo easy mogtahay. Dee anigana ma fariisanayo mogtahay. Dee habeenii maalin sidii iima dili jiraba, laakiin way idili jirtay. Markay hooyada isku dhacan way dili jirtay, markay qof kusoo dhacan way dili jirtay. Dee waxaan ku dhahayay habeeniyo maalintaa meeshii adiga uu wareegi jiray. Haddana waa kasoo baxayoo waa soo laabtay. Marka no, sheekada meesha ku joojinaya, because inta kale mataqaana waa laygu qabsan doonaa, waa laygu qabsan doonaa, waa laygu qabsan doonaa, waa laygu qabsan. Waa idiin sheegay in lay habaar mari mugta. Habaar hadda ma iga maqnay, habeenii maalina layga naxaay mugtay. No, de cidna ima habaarto, waa lay duceeyaay. But anyway, dee ma rabi mogtahay in lay habaaro, ma rabi mogtahay, because dadkaanito social media ma joogaan mogtahay. Markay sheekada, markay wax kale anoo ka sheekeynaya arkaa mataqaana, waxay dhahayeen tan Ilaahay soo hadeey, Ilaahay ha soo hadeeye, Allah way naga dhuntay, Ilaahay tan ha soo hadeeyo, Allah Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Ba laakiin markay arkaan ayaa ka sheekeynaya maaragta, way habaarayeen mogtahay. Waxay dhahayeen maxaa noo keenay, maxaa haddaa ka sheega mataqaanaa. Most of the times they think inaan been ka sheegoyo mugtahay. Allah Beenay naga sheegaysaa. Goormasas weligaa maaragta inta wax lagugu suubiyey markaa dhahda waxaasa laigu suubiyey, adiga lagaa dhigay beenaale? Weligaa maaragta Soomaalida dabeecadaas waa ma yaqaana, mogtahay. Hadda haddaa sheega wixii laigu suubiyey, mataqaanaa, waxay dhahayaan, "Ah, waa markaa kusoo korinay, waa markaa dhar ku siinay." So dee ma rabi in lay habaaro, mogtahay, mana rabi in layga naxa, mogtahay. Dee wixii waxaasi tana waaba iska hilmaamo, mataqaana. Waxaa ku hilmaamo waxaa waaye, mataqaana, dee at least cunto baa liisiiyey, mogtahay, dharna waa lii xiri jiray. Dee anigana waa dhib badnay, mogtahay. So marka dee waa iska caadi, waxaasita way dhammaatay. Dee ba waxaan kudha weligay baa marka sheekada waxaa ku keenay, mataqaanaa, adduunka intaa ku noolaaba qaawanaanta ba iska jeclay, mogtay. Adduunka intaa ku noolaa qaawanaanta ba iska jeclay. Adduunka wax qaawanaan iga jeclaanay Ilaahay ma abuurin. Saas markii oo Soomaaliya uga soo baxayna, mataqaanaa. Are you crying? No, I'm not crying. Filterka waay, I'm not crying. Saas Soomaaliya markaa uga soo baxayna, mataqaana, qaawanaan ba dee hore ka bilaabay. Dee beesankiyo alifka iga qabo. Waxaan ku dhahay kan gal, kan soo gado, kan xiro, halkaan ka bax. Uu dee waana qurux badanahay, moogtahay. Ilaahayna dee jir qurux badan wuu isiiyey, moogtahay. Dee weligiina caataba ahaan jiray, moogtahay. Saa markaasa waxaan ku dhahay ninkii ugu horreeyay cadaana in date la aadina sheekada kugu dara, moogtahay. Anigii too kaloo waalanoo aan saaxiib ahaan jirnay, mataqaana, baa nin cadaana aragnay. Dadka ajaanibkana inaa shukaansado weligeyba waa iska jeclanay, moogtahay. The reason oo maaragtaa dadkaanito aysan wax iigu darsan karna moogtiidin waxaa waaye, when I was only 13 years old, yeah, waxay ii guuriyeen nin oo 45 something jiray, mafahantay? So that's the reason aysan wax ii dhihi karin, moogtahay, because de weligoodba way nacbanaayeen, way saki diri jireen. So anyway, waa kasoo cararay, moogtahay. Hadda dadkaas dhan waa cafiyey, moogtahay. Qofkii walaa I swear to my God, waa haya sawiradii arooskayga. Haddaa aragti, ma aragtaa, waa naxaysaa. I was only 13 years old, 13, 13 sanaa jiray marka oo ninkaasito laygu daray. But anyway, sheekadaasito hadda marib inaa ka sheekeeya, mugtahay, mar kale idinka sheekeyna. So marka waryaana kugu daalina, mataqaana, ajaanibka waa iska jeclanay, mugtahay. Markii ugu horeysa nin cadaana aa shukaansanana, mataqaana, shukaansi af ma garanayn, naqaana, private baan aadi oo iskuullada oo privateka baan aadi jirnay. Markaas baa lais hor istaagaya. Markaas waxaa la dhahayaa, "What is your name?" "My name is this." Markaasa waxaa lagu bilaabay "Salaamu calaykum." Marka "Salaamu calaykum" waxaa la "Peace upon something" adiga whatever. Nin oo Axmed la dhihi jira noo dhigi jiray Englishka, mogtahay. English waxaan ka kasaynaa "Somaliland is independence country" mar Englishka dhakala qaana. Wallahi beenaa malaysa. Englishka nalama bari jirin. The only English oo nala bari jiray waxay ahayd "Somaliland is independent country." Waxaa ii xasuusiseen. So English ma kasayna, moogta, kasayna kaas waaye. Waxaa ku dhahay because waxaa naloo dhigay buuro iyo balaaye iyo waxaas baa nalooga sheekeynaya maanta dhan. Wuxuu ninkaasito noo dhigi jiray waxay ahayd "Somaliland has a flag with the green and white." Somaliland ma kasayna, wax kale ma kasayna, moogtahay. So waa soo baxsanay, moogtahay. Markaa soo baxsanay, adiga dhinac cadaana baa aragnay. Dhinac cadaana markaa aragnay ninkii waxaa ku dhahay dee naaga yaroo qurqur. Wallahi naasa bee ku sheegna, magaca Ilaah nasa bee ku sheegna. Maxaa kala baraafidada oo Somaliland waqooyi yaala lagu dhigaa? Iskuullada oo Somaliland yaala maxaa lagu dhigaa? Aniga xataa Soomaaliya ma kala aqoonin. The reasonna waxaa waaye, mataqaanaa, dee kuuma dhigayaan, mogtahay. Silsilado iyo buuro iyo balaayo bay ka sheekeyn jireen. Buurihii iyo silsiladihii oo la dhihi jiray Somaliland bay ku yaalaan, until this day waa isweydiiyaa. Buur oo silsilad la dhaho, I have never heard of it, mafahant? Horta kuu sheegay. So anyway, warkii aan kugu daalay waa saab adiga ninkii aragna, moogtay. Dee naaga yaroo waan yaryarnahay, moogtay. Golis waa kaasito, waxaas bana loo dhigi jiray. Aniga ma waxaasito I have never seen inta ku taala Golis, ma aqaani Golis meesha ku taala. But anyway, warkii aan kugu daalininba, war dhan waxaan ka kasayaa Somaliland is independent country, ma fahantay? Ninka de aniga naag waa yaryarnahayna, moogtahay, yaroo qurqurux badan wuxuuna arkay yaryariisa, moogtahay. Kabacdina wuu nala hadlay. Markuu nala hadlay, dee waxaan ku bilownay intee ka imaadeen. Dee wixiiba nagu quflan, moogtahay, baa u galnay Somaliland independence. Aan maanta ku ninkii wuu yaabay. Kabacdina wuxuu dhahay, "You coffee, coffee?" Sa waxaan dhahnay, Yes." Waan dabagalnay, turug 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 turug. Waa Etoobiya meesha. Wuxuuna geeyay meel oo Duqur Cafe la dhahayo. Duqur Cafe meel la dhahayo buuna geeyey, moogtahay. Duqur Cafe Baan fadhiisanay Duqur Cafe. Markaan fadhiisanay, waxaa ku dhahay koob, muxuu dhahay, "Maxaa cabaysaan?" Wuxuu dhahay, "Coffee, cappuccino." Ma cappuccino ma kasayna, cappuccino ma kasayna be, waxa ma kasayna. Cappuccino maxaa waaye? Cappuccino ina cabto waxaa ka horeysa ina taqaanid marka hore. I don't know what cappuccino was. So cappuccino, so waxaan dhahnay, "Yes." Alcohol xataa ma kasayno. Khamri, khamri, wallahi beena bas, khamri, khamri. So wuxuu dhahay, "What's khamri?" So waxaan, "Xaraam." So ninkii wuxuu dhahay, "No, no, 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 coffee, coffee." Lama qosli kare. Coffee, coffee. Adiga coffeegii ana loo keenay oo waxaa ku dhahay oo coffeega maaragtay marka oo lagu sabiyo maaragta wax oo maaragtay waxaa dul soo socda, ii sheeg, xoor. So aniti waa isfiirin, waxaan dhanay, naa ninka caanaha geelka muxuu noogu keenay ninkaanito? But anyway, adiga koob yariisa buu noo keenay mugta, koob yariisa noo keenay, asigana koob kii weynaayo qaatay. Waa yaabana ninkaan inta xaasisana, muxuu koobka weyn anaga noo siiyey, koobka yariiska anaga noo siiyey, asigana koobka weyn u qaatay. Waxaan ku dhahay waaleedkiisina meeshuu soo saaray. Markaasuu wuxuu kaarashiisa buna tutusaa mogtahay ba wallahi bilahi tala kaarashiisa xataa makasina. Adiga waa kasoo cararnay mogtahay. Markaa kasoo, that was the first time oo qof caddaana ma aragtay dee waa aragnay qof caddaana, ma fahantay? Dee waa aragnay qof caddaana mogtahay, ba laakiin qof caddaan oo la hadalna mataqaana, that was the first time. So meesha aniga waa kuu sheegay, weligeyba dadka ajaanibka waa iska jeclanaan jiray mugta, weligeybana qaawanaanta waa iska jeclanaan jiray adduunka intaa ku noolay. So markaa arag maaragtaa hasdhihin shalay waxaan bilowday, waxaa maskaxdayda ku jira mogtahay. Jaaniska unba iga soo raagay ma aragtaa, beri hore aad arki lahayd. Jaaniska unba iga soo yardaahay, mafahanti? Internetka unba iga soo yar raagay dee ma ogide. Dee mar hore ay arki lahayd mogtahay, anigoo 16 jir ay arki lahayd, ama anigoo 13 jir oo 13 jir waa la abuse gareyn jiray, ama 14 jir oo meelahaas niikinaya bay arki lahayd mogtahay. But dee sorry, dee internetka baa waxoogaa imaaday marka oo hadda imaaday mogtahay, ba beri hore ay arki lahayd. Wallahi been umaleysaa weligaa.